Munaasabadan ayaa ahayd soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan iska diiwaangelisay kuliyadaha kala duwan ee heerka labaad ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale bilowga ardaydii hore ee wax uga baran jirtay Jaamacadda Camuud ee magaalada Hargeysa oo muddo fasax ku maqnaa. Waxaa munaasabadan goobjoog ahaa madaxweynaha Jaamacadda Camuud, ku-xigeenkiisa iyo ku dhowaad dhowr iyo toban macalin oo barayaal sare ah oo qaarkood ajaanib yihiin. Nuuraddiin Axmed Muuse iyo Mukhtaar Axmed Cumar oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Camuud ayaa ardaydani ku soo dhoweeyey jaamacadda.
Waxaynala jooga guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, Professor Leebaan Axmed Guuleed, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ahna deanka School of Postgraduate, Hargeysa campus iyo Borama campus labadaba. Iyaga ayaa xafladda hadallo badan oo dhinacyo badan taaban inaga odhan doona hadduu Ilahay qadaro.
Mudane guddoomiye, jaamacadda sanadkan year one-ka waxa soo iminka intaan qabanay een diiwaan gelinay ee maanta ku eeg waxa weeye 102 arday. Brograamyada tooska inoogu furmay waxay noqonayaan muxuu ahaayey ilaa iyo shan brograam saani u furmeen, tiradii la doonayay gaadheen. Brograamyada saaniga u furmay ee ardayda waxaan inta badan tirada kuma badine, 10 arday baan u badi iyo keliyaan u qabanaa. 10kii arday galaasyada gaadhay waxaa ka mid ah galaaska finance and accountingka oo caawa xiisad leh. Toddobada caawa xiisad baad leedihiin ardayda financeka isku soo diiwaan gelisay, macnaha waxbarashadii way idiin bilaamatay. Sidoo kale waxaa programka bilaabmay waxaa ka mid ah project planning management oo isna 20 arday isku soo diiwaan gelisay, iyaguna xiisadoodii ugu horreeyay caaway geli doonaan. Sidoo kale waxaa iyaguna public healthka ayaa iyaguna galaaskoogii furmo, waa gali doonaan. Qolooyinka researchka macallimiintoodii oo maanta tigir ka habsaamay awgeed fasax bay maanta inoo ahaan doonaan, iyaga jalwadkana waxuu ku dheganaan doonaa meeshood ka qaadan doontaan. Brograamyada aan weli furmin, monitoring and evaluation isagana waa furmay. Brograamyada ay wax yar u dhiman yihiin waxaa ka mid ah aadka u soo dhow brograamyada educationka iyo climate change-ka. Brograamyada aadka uga fog waxa weeye ruralka iyo IT-gu aad bay u fog yihiin. Qolana laba arday baa isku diiwaan gelisay, qolayna arday baa isku diiwaan gelisay.
And to second years, welcome back to Amoud University. You have a big task ahead of you, but we are here to help you. To first years, gear up yourself for hard work, because at master's level, you are expected to put in more effort. The lecturers will only give you 40% of what you require, but you are expected to contribute 60%. And again, at master's level, you are expected to be a critical thinker. You don't take things at face value. You have to be an analytical, you have to be critical, because the world expects you to give it a direction to move on. And at Amoud University, we view you as a contributor to whatever programs that we are running. We expect you to work together with the lecturers. From the word go, that is today, you are expected to try and attend all the lectures, participate in all the coursework and the exams. We don't just give grades for the sake of it.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Gruubka hore ee sanadka la filaya inay soo gebagabeeyaan waxbarashadooda, hawl adag baa u taalla. Hawshaa u taalla waxa weeye, way soo difaaceen topicgii, topic defense way soo sameeyeen. Hadda waxaa ku xigi doona oo semesterkan ay samayn doonaan proposal hearing, in proposalkii ay diyaariyaan dabadeedna ay ku difaacaan paneliska hortooda. Waxaa ku xigi doona thesis oo isaguna haddii Ilaahay idmo semesterka dambe waqti badan ilaa 2 bilood muddo qaadanaysa ay ardaydu difaaci doonaan haddii Ilaahay idmo, oo hawlaha u yaalla. Waxaa idiin diyaara supervisorskii idinla telinayey ee idin hagayey. Sidaa hore laydinku sheegayna, 60% in ka badan idinkaa la rabaa inaad shaqada qabataan. Waxa weeyaan jidkunbuu idin tusayaa supervisorku. Waxaa kaloo idiin diyaar ah oo jaamacaddu idiin diyaarisay research assistants oo Soomaali ah, ardaydii ugu wanaagsanayd ee Jaamacadda Camuud ka qalin jabisay, ee weliba xagga researchka inta badan ka qalin jabisay ayaa diyaar idiin ah.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo afmeeray Brofesor Suleymaan Axmed Guuleed, madaxweynaha Jaamacadda Camuud.
Jaamacado kala duwan baa ka timaadeen sida undergraduate programkaba.
Barnaamijyadiinii hore way kala duwanaayeen. Halkan unified program baa laydin sameeyey. Qaar baa jira backgroundkoogu aan isku mid ahaynoo ama ka yar gaabiyey ama duruusta si dabacsan loo bixin jiray. Qaar baa jira fiicnaa. Marka haddana fasal baa laysugu kin keenay. Marka waxay u baahan tahay extra effort. I wish to emphasize, macallin waliba hadduu la yimaado ti jaamacaddiisii ma soconayso. Mid aanu leenahay baa jirta, tii baa lagu fulinayaa. Mathalkaasaad raacaysaana maraba ka iman maayo. Amoud University baan ka duwannahay jaamacadaha qaarkood. Jaamacado jira innagu bo Hargeysa umaanaan iman, Boramana umaanaan furin inaan lacag ka urursano. Waddanka iyaga wax gashanaynaa oo if you read economics of education, waxbarasha, whether it's individual or social, isma bixiso.
Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.